Kulanti haboon wanaagsan dhammaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Kusoo dhawaada warbixin kooban oo ku eegayno maxaad ka taqaanaa banka Hooyaale lagu magacaabo u dhexeeya Cundhufo ilaa Cadayti, oo run ahaantii masaafadiisu lagu qiyaaso inay tahay ilaa iyo 500 oo kilomitr square. Waxa uu dhacaa dhanka galbeedka City, waxaana uu u dhexeeyaa labada magaalo ee Cundhufo ilaa iyo Cadayti. Waxa uu ka soo noqdaa webiga Awaash ayaa dacalka ka mara magaaladaasi Cadayti. Haddaba bankaasi oo xoolaha dhaqashada aada ugu fiican, islamarkaasina shacabka galbeedka gobolka City ay sanooyin badan ku noolaayeen halkaasi, ayaa waxaa Hooyaale loogu magac daray. Waa goob ama waa saxare aan biyo lahayn, islamarkaasina shacabku waxay ka cabi jireen ama ay adeegsan jireen oo biyo ugu dhow ilaa iyo masaafo webiga Awaash u jirta oo wadadaasi kala dhex marta. Waa jidka laamiga ee isku xidhaya Cundhufo ilaa Cadayti, oo ah jidka Itoobiya adeegsato ee taga Jabuuti kana gala magaalada Dikhil, ayaa kala dhex mara. Masaafada lagu qiyaasana waxaa la sheegayaa in ilaa 180 uu u jiro, isagoo sidoo kalena ka bilaabma buurta Garani. Haddaba bankan Hooyaale waxaa shacabka xoolo dhaqatadu ay xiliyada roobaadka ay ka cabaan qorofyada iyo sidoo kale goobo kale oo biyo ballayaa, taasoo shacabku ay xoolaha aada ugu dhaqan jireen kuna fiican dhaqashada shanta maaladuun. Mudane Cumar Siciid Ceeleeye ayaa ka mid ah dadka ku nool aagaasi galbeedka gobolka City, waxaana xilli safar aan ugu tegnay halkaasi aana uu ka warbixinayay ceel ku yaala inta u dhexaysa Cundhufo ilaa Cadayti, oo ku sheegay inuu ka dambeeyo buurtaasi Garani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa Cumar Saciid Ceeleeye, waa guddoomiyaha dhalinyarada Deemad iyo Dhuunyar. Biyaha ay u yaaliin dadka galbeedka Dhuunyar, Cundhufo, Cadayti, Dan la helay, Siiga, Tareyna, Siigaley, Shagle, Cadayti, wixii dhanka kasoo u yaaliin waa kuwa way sii gurayaan. Gal bay ahaan jirta meeshan. Generatorka lagu raro waa kaa, shidaalka loogu waxay waa kuwa ad arkaysiin, waa kuwa ad arkaysiin. Tuumbadii waa taa, biyihii waa taa. Waxay u baahan tahay meeshani, waxay u baahan tahay cagaf la geliyo, loo kala xaadho oo sidii ceel oo maxay daana kolkaa tuumbadani lagu raro oo maxay daana loo weyneeyo ayay u baahan tahay. Waa kaa dee maxay daana aad arkaysiin, wayna sii go'ayaan. Boodkii kolkii lagu rarana way go'daa, way go'daa.
Gudahaan himilooyinka iyo hiigsiga shacabka galbeedka gobolka City ayaa hadda soo wanaagsanaanaya kadib markii lagu dhawaaqay in dib loogu celinayo goobahoogii, balse waxaan ka warsugi doonaa xaaladaasi halkay ku dambeyso. Tan iyo kulanti dambe, amaano Allah.